Waxaa loo yidhi nabad Facebook, colaad Twitter baa dhaanta.
War heedhe, horaa waxaa loo yidhi haddaan baloog jirin lama kala badbaadeen.
Naga tag heesta, ma taqaanida? Heesta waxay ahayd haddii aan baloog jirin lama kala badbaadeen ay ahayd.
Warnimayo maanta reed hurdada ka kacdeene, horay ayay xildhibaano badan unfriend isu dheheen.
Aryaa faranfarkaad sheegeena xou ahay fajaha jabshe.
Haddii aanan la iig jirin sheer lama wadaagin, sheekadu ma socotee.
Haddii uusan Facebook boostiga la soo dhigo buunbuunin commentigu public loo beddeli karin, beentuba ma socoteen.
War adeero, maha sidaase, xaabaale uubaale waa laga hoydaa.
Waree dhahayo, warkiinna hal xabba kama fahmine, maadinkaa isdhegaysanaya nimanyo?
Gabay ma taqaanida? Gabaygu waa obaala obaala laisma
Waryaaraheen, wargeedkan hees iyo gabayba waa ku gacan galaye, maanaha waalan mise Cadan baa laga heesaya?
Cadan maahina, adigaa cada keenay, Cadaadaa laga heesaa.
War Cadalaa laga heesayaaye, inta naga joojisaan sheekadan waa ku wareeree. Maanta baarlamaankii laba sharci buu ansixiyey, kadibna waa la soo xiray.
Haddii la soo xiro shamaa baarlamaanka maxkamad la geeyhaahe.
War 2 bilood lee la fasaxayniyo.
Yaa haddii lama sano lagu xukumo yaa wax noo ansixihaayahe.
Adigaa baarlamaanku ma mooshinay keeneen, xaal loo xiray?
War heedhe, barlamaanku labada sharciyuu maanta ansixiyey. Waxaan aad ula yaabay sharciga ku saabsan bangiga dhexe. Horta buuq waa ka dhashay, kadibna iyadoo weli hadal taagtaag jiro ayuunbaa la ansixiyey. Sharcigaasina wuxuu ahaa in bangiga dhexe ajnebi iyo Waddani ay labaduba madax ka noqon karaan.
War bangiga dhexe nin Ingiriis ah madax ka noqonaya, asagaana jidka loo falay.
Waa gartee, bangiga dhexe haddii Ingiriis qaatay, bangiga sare mana loo dhaafay?
Waryaara, bangiga hoose ciddii iigu timaaddaa waa eedaysaa.
Yee, arwaxa sheegaa fiiriya ama adaa iskalene.
War nimanyo, bangigaanu annaga iyo ajnebi nooma qaybsamee, walba midka adduunkaa naloo qaybiyo.
War adeero, haddii bangigiinnii uu Ingiriis qabsaday, imikunbaa ictiraafku noogu dhowyi.
Waree dhahaya, haddii Soomaali la waayey qof meel lacagu taallo lagu aamini karo, maxaa diidaya in ajnabi nal kugu dhiibo?
Waryaaraheen, waxaan maqli jiray wadaad yidhaahda corruption, tuugo, bakhti, musuqmaasuq, ma waxaa rabtaan inaad saan dawlad ku noqotaan? Tiibaa run noqotay.
War nimayow, anugu waxaanba ka baqayaa wax kale aad ku mashquulsan tihiine, lacagtii bangiga laga musuq maasuqi jiray ninkan mushaarkiisu inuu ka bato.
Oo waaba isku dareemi karnaa beesiyar inaysna qaadanayne, sida loo ansixiyo loo dedejiyaanba u jeednaaye.
War adeero, ma caddee, ha caddaato.
Wargeegya mayleer jaray Talyaani taliye ee Ingiriisa hukume, Talyaani taliye ee Ingiriisa hukume, tiya lagnagdi.
Aryaadhaha, maanta madaxweynehe cusbaayo Puntlandaa xilkiisii la wareegay, kadibna wuxuu yidhi haddii Cabdiweli dulqaad eeday anigu ma dulqaada doono yaa.
War Cabdiweligaas wuxuu dalbaday in la iska cafiyo.
Manausan dulma u naqahay una kuwa cafina.
Aryaadhaha, wadaadka halees cafiyo dhahaya miyaa Cabdiwelina ka dhegansada?
War adeero, Tukaraq hadduu ciidanka ka soo rarayo waan cafiyeynaa.
Ani warsiin haye, madaweynayga keen Lafta Gareen oo koldho una dooradaani arbaamal doorane may dheegi jiray ayaangnabow asniingu iidisa jimaa dheegi jiray warya arbaarokabaa siyeedu arbaaho la eleemo saarohaye reed may kale liyaabsana arbe ee arbahadnin saamaytay mas uniba arbaado isku jeelani.
Madaxweyne Lafta Gareen waa heesay, wuxuuna yidhi abwankii siduu yidhi waxaa lagu asteeyaa arbaca lagu tilmaamaa inay tahay mid folada.
Warwar ma haysiina Beledweyne, waxaan weligeed la arkin oo la maqal baa ka dhacay.
Islaanga liyonag dhalay.
Warwarkayga dhex galina dhegayso. Nin askari ayaa gabar dhaawacay. Gabadha ciddeedii askariga inta qafaasheen asigoo dhaawacay Shabaab u geeyeen. Kadibna dawladdii intii ciddii ka harta ayay gebagabaysay. Marka haddaad maqli jirteen dad Shabaab u dacwooda, askartii dawladda inta la qaada hadda loo geeya Shabaabkii.
Eebbow ha ii geyn.
Warnimayo, haddaan nahay Soomaali, dil iyo dhaawac waa naga dhexeeya, laakiin Shabaab isku dhiibisi nagama dhexayn.
War Shabaab arrinan weli la arkin ay sameeyeen. Bu'aale meel fagaara ah ayay nin Dacisha ku toogteen. Marka haddii awal Soomaalida ay dhihi jireen waa jaajuus, maanta waa Dacish bay yidhaahdeen.
War amiirka Daacishka ee fagaaraha lagu toogtay xasaanaddii ma laga qaaday?
War shaqa dawladdu ka gaabisay qabteen.
Warnimayow, dowladda Qatar waxay cambaaraysay bumba gacmeedkii guriga Jacfar lagu tuura.
War Qadar wax kaloo cambaaray.